Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo warbaahinta kula hadlaysay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay harimacaddo dalka laga dhoofinayay oo lasoo qabqabtay.
10 cashaa horteed waxaanu soo qabanay 12 xabadood. 12-kaasi raggii ka ganacsanayay gacanta laguma soo dhigin, laakiin waa la garanaya. Daraad ayaa naloo soo sheegay iyadana Laascaanood in laba xabadood lagu hayo, jiidda Saaxdheer lagu hayo. Halkaasaanu ka diray baabuur. Habeenkii Burcay usii hoydeen, shalay subax bay la soo boqooleen, halkanay soo gaadheen, xalay la keenay. Markii xalay Hargeyso soo galeen baanu adigu fiidkii waxaanu haddana ogaanay in sagaal kale lasoo qabtay oo dooniyo diyaar u ahayd oo ay taagnayd oo la hayo afar raggii ka ganacsanayay iyo sagaalkaa dhasha ah. Milatariga Jamhuuriyadda Somaliland baa soo qabtay, way ku guuleysteen, way keeneen. Xalay bay maxaabiistiina keeneen, sagaalkiina ay keeneen. Halkii iska salaadu ka xidhmi laada nimankan dhaafaya dhulka ee kontaroolada dhaafaya, siday ku dhaafaya? Maxaa marka ugu horeysa ee la arko loo qaban waayo kontaroolka? Ilan gaari kastaba waa la baarayaa, hawd dhex mari maayaane, xeebtay u daadegayeen dariiqi laga degunbay xeebtuna leedahay. Kontaroolada in lagu baaro ayay ahayd, laakiin nasiib daro kolley waa kuwa un xeebtii gaadhay, doonidii oo u diyaara ayaa halkii loogu tegay. Waa aafo iminkayna haysta. Markii hore waxay ahayd waa lala baqanayay, maantase waxaa la yidhi lacag baa laga helaa oo lacagtii ifkaa laga helaa. Nin walba wuxuu isku qanciyay markaa hadday iiga gasho mar labaad u noqon maayo. Maanta raggaa gacanta aanu ku hayno dee maxkamadun baanu laysla tegi, wasaaraddii iyagu wixii xeerkaasi uu siiyo ayaanay qaadanayaan.
Wasiirka ayaa shacabka, ciidamada xuduudaha iyo cid kasta oo ay arrintani qusaysaba ugu baaqday in laga caawiyo sidii aan dalka looga dhoofin lahayn duurjoogta dalka ku nool.
Dariiqa ilaa halkaa saddexdaa region, weliba waa saddexdan gobol ee isku xiga ilaa Burco gaadh, xaggaana waxa weeye Sool, gobollada dadka ku nool inay waxaan hantida nala ilaaliyaan ayaanu weydiisanaynaa. Haddii marka ay xeebta tagto, tuulooyinka xeebta ay joogaan ee la arkaayo qayilaad iyo kiish la dhigay uun lagu wada foofayo, halkaa qofkii oo arkayaana aan waxba ka qabanayn, horta waa min subxaan Allah. Waxaanu leenahay oo dowlad ahaan aanu dadka ka codsanayn oon marti uga nahay, waxaa inaad nala dabar jartaan foolxumada intaa leeg, inaad nala dabar jartaan. Adduunyadii oo dhan way inagu soo jeesatay inay dariiqaa marto, waa la wada ogyahay. Inay dadkeenu ka ganacsadaanna maanta waa adduunku waa ogyahay. War foolxumadaa waddankeena haysata nala dabar jaraan idin leenahay. Booliiskana waxaan leeyahay inay xooga saaraan inaanay kontaroolada ka bixin oo halka kontaroolka kontarool walba la ogaado oo baabuurta la baadho oo halkaa lagu qabto. Mar walba milatarigaa soo qabanaya oo keenaya halkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiya milatarigii, inay digtoon yihiin halkaasaad ka garanaysa. Ama waxa soo qabta ilaalada xeebaha, way dabar go'ayeenba, caalamkiibuu ka dabar go'ay. Muwaadiniin baa tiina, haddaa nala shaqayn weydaan dee dhibta qarankin bay soo gaadhaysa. Wasaaradoo keliya wax ma qaban karayso. Inaynu isugu tagnaynu u baahanay, inaynu isugu tagno, isugu tagno, isugu tagnaynu u baahanay oo gacan bira dadkan iskaga qabano oo laga caago oo maxkamaduhu nala shaqeeyaan oo loo jaro.
Ma aha markii koowaad ee lasoo qabqabto duurjoogta dalka oo la dhoofinayo. Cali Fahad, wararka Saab, gudaha magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.